Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay joojisay boodhadhkii xayeysiiska ahaa iyo madax dhaqameedka iyo sidoo kale murashaxiinta aan rasmiga ahayn ee lagu dhejin jiray wadooyinka shaariciyada ee Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxaa lagu yidhi: annagu og tixgelinna siinina go'aamadii iyo talooyinkii wax ku oolka ahaa ee ka soo baxay shirkii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland u qabtay badhasaabada gobolada Somaliland, waxaanu faraynaa dhammaan shirkadaha daabacaadda xayeysiiska iyo cid kasta oo ku shaqo leh, iyadoo la ixtiraamayo dhaqankeena iyo sharafteena, loona baahan yahay inaan jahawareer dhaqan iyo mid siyaasadoo bulshada gobolka Maroodijeex ku dhaqan lagu rido, in gebi ahaanba la joojiyey wax xayeysiis ah oo ay ku qoran yihiin madax dhaqameed iyo murashaxiinta aan rasmiga ahayn in lagu dhajiyo wadooyinka. Boodhadhka lagu xayeysiinayo caleemasaarka salaadiinta iyo cuqaasha beelaha ee buuxdhaafiyey magaalooyinka iyo jidadka layskaga gudbay ee gobolada iyo degmooyinka Maroodijeex, in boodhadhka ay ku xardhan yihiin dadka sheeganaya murashaxiinta laakiin aan weli buuxin shuruudaha murashaxnimo ee xisbiyada qaranka iyo gudda doorashooyinka qaranka, in la joojiyo. Ciddii u hoggaansami weyda go'aanka joojinta ah waxaa lagu qaadi doonaa tallaabooyin sharciga waafaqsan. Shirkaduhuna waa inay muddo 3 cisho gudahood ah, kana bilaabmaysa maanta oy bishu tahay 14-kii bishii tobnaad 2020-ka, ay ka furaan boodhadhkaasi dhammaan dalka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ku saxeexnaa Khadar Baaruud Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.